Waa soo xiiqay. Baskaana ku soo ordaayay, waa ka soo gaaray. Ina waada beenta beenay, waa cidla aniga iyo qof kale iyo dareewalkaa saaran. Sidaa qofkaa iga horeeya iyo gadaasheeda waa faam dhinaca dhan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 24-kii bishii labaad 2024. Waaw, xoogaa waa isku adaadantahay taariikhdu. 24-kii bishii labaad 2024, maalinimo Sabti ah. Saacaddu waa imisa? Wait, 11-kii bar bay kusii siqaysaa, 11:28. Marka waxaa saaray bas, waxaan u socdaa magaalada, waxaan ka yimid xaafadayda. Maanta qorshuhu waxa weeye inaan soo samaysto timaha, soo jarto. Karmel Mall baan tegayaa. Kadib waxaan qabaa casumaad, marka waxaan soo gadayaa raashin. Marka waxa weeye waa ila soconaysaan, waa israacaynaa. Let's go. Hareerahaygu waa sidan. Bas baa saarahay. Bas markaa idiin sheegay, markaa istaajinaysa halkanaa la jiidaa, hoos loo jiidaa xarigga. Waa basaskii hore, waa nooc aan casri ahayn. Cadceed waa ifaysaa, laakiin qabow baa jira still. Good. I hope inaad fiicantihiin saaxiibayaal. Aad baan idinka mahadnaqayaa sida ila socotaan. Waa ku mahadsantihiin sidaa kanaalka u garab istaagteen. Waxaan rajeynaya inaa intaa kasii badisaan orodka. Aniguna waxaa ballan ah inaan idinka haqabtiro mar kasta wax aan isleeyahay waxiisay leeyihiin ama information baa ku jira. Kiisii kale xagga noo dhaafaya. Marka baska kiisii kaa saaraya xagga u socda, downtownka u socda maahane, kiisii kale baa dhinac maraya halkan. Good. Marka waa idin xiisay saaxiibayaal, idinkana waxaan rajeynaya inay xiisteen. Mar kasta waa idin xiisaa. Laba bas weeye oo kuwa. Marka waa sii wadayaa markaan ka dego baskan. Waxaan ku wajahnahay, sidaa idin sheegay, Karmel Mall, Karmel Somali Mall. Ya, ciao. Waxaan soo galay Karmel Mall saaxiibayaal. Waxaanu maanta challenge gelinaynaa Haydhaafin Restaurant. Waa shaqo weyn u dirayno. Maxamed, waa ku salaanay, waa fiicanahay. Xaalad ka waran aboosta? Maanta waxaan rabnaa inaan caalamka dhan tusno ilaa inta aad socon karto xagga cunto karinta. Waxaa la rabaa saddex isboortisa, sidaan kuu sheegay: hilib jilicsan, macaan, bariiskii lagugu yaqaanay, kalluun heer sare ah. Ya xataa ajnabi baa cuntadan wax ka cunaya, dad aan Soomaali ahayn yacni. Maxaa leedahay marka? Maxaa samaynaysaa? Sheeg waxaa samaynaysa.
Wallaahi dalabka horta waa saa sheegtay, sports aa la iska rabaa. Saddex sports. Mid waxaa raacayo kalluun fish ah. Midna waxaa raacayo Hilib.
hilib.
Hilib ari jilicsan ah. Kan saddexaadna waxaa raacayo Philly steak.
Okay, wow. Marka
Kan Philly steak waxaa isku dayaynaa inaan Philly steak iyo chicken ka dhigno.
Wakaa.
Si afar hilib ah u hesho.
Afar haa kala nooca.
Oo kala nooca.
Absolutely.
Hal waa hilib ari keligiis, hal waa kalluun keligiis, halna waa Philly steak iyo chicken suqaar.
Waa ogtahay anigu maqaaxida taageeraheeda koowaada ahay, meesha keliya ka imaado waaye Karmel Mall.
Si fiican.
Waxaan rabaa inay dhahaan dadka, "War meeshaanaan rabnaa inaan nageyso." Xataa ajaaniibta inaan keenaan rabaa.
Insha Allah.
Ha, marka sidaasaa ku talagelaysaa. Aniga timaha ayaan soo jaranayaa, waa kuu soo noqonayaa.
Insha Allah.
Dadkana waa tusaynaa hadhow productiga waxa ma garanaysaa waxay noqoto cuntadeena maanta. Sportiga waxa waaye, sportiga noo sheegi kartaa wuxuu yahay kelmad? Ha, maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa saddex qado ama laba fuul aa laga wadaa sportiga.
Ha, sporti la dhahaa.
Sporti waxaa la dhahaa wixii saddex qofood ka badan ay cuni karaan.
Ee cuni karaan.
Aa sports la dhahaa.
Okay, good. Marka innaga saddex sporti aan dalbanay.
Waa afar nooc.
Mid baasta ma ka dhignaa?
Maya, qaabka u sharaxa sportiga inaan aan fahamsiiyaa rabaa. Yani qof wuxuu cuni kara waa half.
Waa half, okay.
Laba qofood wixii cuni kartana waa full. Sportsna waa saddex qofood iyo wixii ka badan.
Aha, good.
Waxaa jira sportivo asagan waxa la dhaho.
Sportiivada iyadana waxa waaye lix qofood iyo afar qofood intuu dhex la cuni karto.
Absolutely, yes.
So marka sportiga micnihiisa waxa waaye taas inaan dadka fahamsiino waaye. Soomaali dad jooga daawo karo.
Ha, dadka Maraykanka jooga keliya yaqaano.
Sports waxaa lahaa wixii saddex qofood ka badan ay cuni karaan sports aa lahaa.
Good.
Mar hadday shan qofood gaaraan sportivo waaye.
Ha, my very good. Aada u mahadsan tahay. Ma rabo inaan kaa mashquuliyo shaqadaada, hawshaada sii wado. Waa kuu soo noqonaa adiga. Meeqa marka meeqa saac soo laabtaa? Meeqa saac?
Hadda ma bilaabaa shaqadaada?
6-daa la rabaa cashada inay diyaar tahay.
6-da haddii la rabo waxay imaanaysaa 5-ta.
5-taa ku imaana, sidaas isku ognay. Ciao. Haye haye abo. Yes, dalabkeeni waan gudbisanay. Marka waxaan qabnaa casumaad albaabadu u xiran yihiin oo ah, ma garanaysaa. Marka hadhow baan idinka sheekayn doonaa. Hadda waxaynu aadaynaa tima jarkeennii, timaha soo jaranaynaa haddii Rabbi idmo. Waa ku salaamay. Halkan waxaa yaala dukaan Soomaaliya qurux badan. Hooy, ma tusaa dadka waxaa hayso alaabta iyo waxaa? Adi kuma duubaayo, maama. Haye. Okay, wow. Oh, no, horta kaale, dumarka keliya miyaa wax iibsada? Dumarka keliya miyaa wax iibsada? Horta dharkii dumarka ragga waa inagu taagan tahay, saaxiibyaalo. Maxaa samaynaa? Alaabtii waxaan dhan waa dumar. Fiiri, waxaan dhan shukadaha, dharka, diracyada. Okay, bal mid aan gacalisadayda la jeclaadaan ka fiirinaa, sug. Wow, cajiib, waa qurux badan yihiin. Roogagii waa kuwan iyagana. Wow, aadaa u mahadsan tahay. Ciao, mahadsan. Dharka waa tushaa miya xataa? Diracyada xataa waa tushaa miya? Ninaa tola. Okay, ciao. Marka waxa waaye waa sii wadaynaa, saaxiib yaal. Markaan gaaro tima jarkaygii waan idin tusayaa habka timaha la iigu jari doono. Marka ciao. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Yeah, kusoo dhawaada Jimlayste Barber Shop.
Maanta Maanta saalaa loo kala kacay rabaa.
Ya. Maanta waa lay kala kicinaa.
YouTuberka weyn, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waana soo salaamay.
Si fiican ay aragtaan u malaynaa. Okay, cabaar bayaan duubaynaa si aan idiin tuso shaqada lay hayo. Yeah. Waa ku sheegay soo ma xariifkaas. Waana isu egnaa marka ninkaas cidda waa u malaynaa. Ya.
Isku qaraabadii.
Qaraaba la qaraabo Afrikaan. Aad iyo aad. Yes.
Bismillah.
Jumlayste.
Abti.
Meeqa sanaa haysatay meeradan?
Minneapolis.
Ha, halkan ha.
2009 kaan.
2009. Wow.
Laakiin Rochester aan 10 sano ku lahaa.
Ah, magaalo kale kasoo guurtay.
Rochester.
Aha.
Timajari ugu horreeya ahaa.
Sax. Wow. Amazing. Ah, maya, shaqo shaqa sharaf leh shaqo.
Timajari Soomaali laga furo.
Sax.
Kii ugu horreeya aniga ah.
Ah, marka Rochester xagee ku taala? State-kee? Ma kala aqaanay.
Ya.
Xagee ku taala?
Minnesota, Minnesota le.
Ah, isla Minnesota kaliya miyaa, dhexdeeda miyaa?
Ah.
Okay.
1 hour 30 40 minutes ay maraysaa.
Okay. Waa gartay.
Ah.
Wow, waa ka. Marka odaygii waa la kala kicinayaa, waa sahal. Waa idin sheegay.
Dhalinyara laga dhigaa maanta.
Ah, waxaa wiil yaraa laga dhigaa, 10 sana laga dhimaa. Saa mayl xoog la saaran.
Insha Allah.
Ah, odayga waxaa saaran mayl saa'ida baa la yidhi. Marka laga dhimaaya. Yeah. Experience 40 sanaa la leeyahay ninkan Jumlayste, siduu ii sheegay. 40 sano uu shaqadan hayaa. Cajiib, Ilaahay gacantiisa u barakeeyo.
Maqasaan ku bilaabay.
Marka ugu horreysay maqasaan ku bilowday.
Ha.
Hadda ha dhawaanay bay ahayd markii maqaska lagu jaraayay.
Ya.
Mar dhowaa la bilaabay mashiinadan iyo waxaan, markii berigii hore maqasaa lagu jari jiray. Ah.
Goorma noqonaya mise waa nala joogi?
Ah, may, waa joogaya, waa joogaya, meel looma socdo. I'm not going anywhere. Yeah.
Waa waa ku soo dhaweynayna.
Ah, waa dhowahay, waa dhowahay. Ya, marka dadka waxba ku dheerayn mayno, waxay tusaynaa productiga cabaar bay tusaynaa, kadibna waa ka jaraynaa. Ah.
I am Sahal.
Aha, I am Sahal.
Maasha Allah.
Anigu waxaan ahay Sahal waaye.
Kelmadda sahalna moogta waa easy going, waa basiit. Yani aniga agteeda waxba kuma cuslaa.
Waa sax waa.
Easy going fiicana markii walaalkaas Soomaaliyeed uu kuu shaqaynayo. Haddeer dadka kale Soomaalida moogta iyaga dhexdooda wax ma kala gataan. Ajaanibta kale iyo meelahaas iyo waadan. Marka waa la isdhiirigeliyaa walaalayaal, waa la isu oo maaragtay waa la isqaraaba kiilaa. Walaalkaaga kale meheradiisa waxaa laga gataa.
Sahal in labada gacmood waa ku jiraa mogta.
Wallaahi. Wow, amazing.
Hal sahal kuleelaa dareemaya yariis.
Ah, kuleylka waa
Inuu hiidka inuu naga damiya carabka.
Ah, jaranjarta. Ah, waxaa waraaq yaraa soo qabsan karaa oo Ah, ninka carabka waxaa laga qofkii dacwoodana wuxuu dhahaa bax qof kale.
Wax controlaya male. Ah, kuleel hiidkiyaa shidan oo weli oo loo shiday jaantar kuleel waa weli.
Okay, ah, may dhimale, waa caadi. Afrikaan aan nahay, kuleyl waa u dhalanay. Ya,
Nin Abgaal waxaa la yidhahda goor digir uu soo cunay markaasuu. War hebelow. Maanta cirka ma kicin baa ku jiro yidhi.
Haye, cirka ma kicin baa ku jira.
Ah, maanta waxaa umaleynaya aad digirtaas.
Ah, dee ciddina waa ahay, qaraabadiina waa ahay. Ah, qaraabadiina waa ahay. Ya, waa laga yaabaa in xaajiyadu iyo maaragtay Ah, digir Ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Digir soo. Ama hilib waa soo.
Ama maxog. Maxogaa soo cunaa laga yaabaa.
Wallah baa caadi ma dadka laakiin ma yaqaan.
Ah, anaga aniga weligay ma cunin dee. Ay, waa maqlaale.
Ya.
Weligay ma cunin maxog.
Maalina kuu karinaa insha Allah.
Ah, dee rabbi.
Waan keenaa insha Allah.
Sax.
Anaa macalinku ah. Waa igu soo
Ah, wow, amazing. Ya. Bes marka waa iisoo qaba kaamarada, waa macsalaameynayna dadkan. Ma rabna inaan waqtiga dhan idinkaga qaadano. Jumlaysta kelmad dheh dadka, maxaa dhehe?
Aad u salaama asxaabta kugu xiran iyo asxaab Soomaaliyeed kulligeed.
Aad iyo aad, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Yes, marka waa sii wadaynaa inaan duubno saaxiib yaal. Markii timaha lay jaro waxa ka soo baxana waa idin tusaayaan. Mahadsanid. Boom, fiiriya saaxiib yaal, waxaan alaabtan iska eega.
War odag waa waxaa laga dhigay wiil yar.
Alaabtan iska Wiil yar. War 10 sano dib ii ridaan ku yidhi. 10 sano, 10 sano dib ii celiyo, 10 sano.
After different galis.
Wow, caadi ma aha.
Maasha Allah.
Waxaan I recommend you inaad timaadaan Jumlayste oo ku yaalla qaybta afraad, ya Jumlayste Barber Shop oo ku yaalla qaybta afraad ee Carmel Mall. Waxa waaye raqiis iyo farsamo ku raali gelinaysa iyo adeeg hufan, nadaafad, soo dhoweyn, soshiyaalnimo, oo waxa weeye wax walba meeshan ugu kaale, walaalnimo, soomaalinimo. Yes, marka waa inaynu inagu isu nimaano, inagu wax kala iibsano. Mar idinma lihi dadkan wax ka iibsanina, laakiin deeqdu gurigay ka bilaabataa. The charity begins at home. So aniga aadaan u faraxsanahay, u qanacsanahay. Waxaan sii wadanaynaa hawl maalmeedkeennii. Maxaa leedahay Jumlayste, farsamadan ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa tii afraad.
Ya.
Duwaashadii
Yaa laysoo eriyey kulaha tii afraad caawa oo anuba saddex horaa qabay. Aniga waxaan ahay dadka halka aaminsan halka u bannaan yahay, wax ka badan, wax ka badan bes waaye bes. Ya, yes, waxa wixii kaftana raalli baa ka aanaysaan saaxiib yaal. Waa sii wadaynaa hawl maalmeedkeenni maanta. Jumlayste waxaan leenahay thumb up, ya shorad loo sameeyo, dhalinyaradu ha timaado, timaha ka jirtaan. Inta aan hoos u degayo aan isdiyaarinayo iyo see you soon. Yes, sidaa la socoteenba oo aad la socoteenba, waxaan joogay Karmel Mall oo timaha la iiga jirayay. Arrintii kale oo casuumadda cuntadii aan geyn lahaa la diyaarinayay. Haddana waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Franklin Chicago. Waxaa ku yaalla meherado Soomaaliyeed. Hadda kahor baa idiin sheegay, Juba Pharmacy baa ku yaal, Minnesota Xalaal baa ku yaalla, waxaa ku yaalla Cairo Grill. Marka innagu waxaan doonaynaa marka inaan sambuus ka iibsano, sambuus badan, 20 xabo oo sambuusa, sambuus special ay haystaan meeshan. Marka waxay haystaan clienti fiican. Laakiin waa ogtihiin dadkaygu ma jecla kaamarada. Marka ma rabo inaa ku rikaateeyo inay khasab ku noqoto inaan wax ka iibsano. Marka inagoo kaamarad wadana waxaan samaynaynaa, marka kaamaraddaan daminayaa, waxaan soo gelaya halkan, waxaan ka soo qaadanayaa sambuus fresh hot lunch. Waa aragta waxyaabay hayaan. Waxay kaloo hayaan alaabtan fresh sambuus, bajiye, bur, mandasi, Somali tea bay ka wadaan, som tea and coffee bay hayaan. Marka gudahaan galaynaa, way camiran tahay oo meel camiran oo shidan oo taa meherda saas u shidan tahay gebigeeda dhan heer sare weeyaan. Marka Waan ku khasbaynaa kaamarada, sankaan ka gelinaynaa. Waxaan sameynaa, thank you. Saf baynu ku jirnaa, waa aragtaan meesha saf baa loo galaa cuntooyinkeeda iyo waxyaabaha noocaasa. Waa meel aad u kala socota, sambuuskeeda aad loo jecel yahay gaar ahaan iyo shaaheeda, waa aragtaan. Marka waxaa la dhahaa Cairo Grill something. Anaa isduubay aniga. Marka waa xaggan waa ka arki kartay, xaggan waad ka arki kartaa, anaa isduubaya, so no, not you. Marka waa aragtaa, waa bilaabatay. Halkan galaynaa, waxaan ka gadanaynaa sambuus. Marka way sii soconaysaa maasha wataa. Ciao, intaasaan kari karaa, haddii kale dagaal kama bixi karo, ogtiin, haddii kale waa layla dagaalaya. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Waan ka soo baxnay, waxaan ka soo baxnay Cairo Grill, waan ka soo adeeganay 20 xabo sambuusa. Ya sambuuskoodu waa fresh, markaasaa saliidda lagu ridayaa. Qualitygiisa waa heer sare, dhadhankiisa waa heer sare, alaab weeye aan caadi ahayn. Marka I recommend you inaa waa idinkula dardaarmayaa ama waa idinku dhiirigelinayaa inaad samaysaan, inaad timaadaan oo sambuus iyo shaah casriya iyo cunto macaanna way hayaan, bariis macaan iyo chicken iyo waxbay hayaan, hilib iyo adduun bay hayaan. Marka waa heer sare. Yeah. Waxaan joogaa isgoyska Franklin, Chicago. Maxaa ku qoran horta? Waxaa ku qoran Chicago and Franklin. Ha, Chicago and Franklin there. Bus stopkaasaan waxaan rabaa inaan bas ka sii raaco oo downtownka kaga dego, kadibna mid kale xaafadayda uga sii raaco. Yeah, maanta waa ila adeeganaysaan dee. Maanta ma ahan mallal iyo ma booqanayno iyo meelo kale iyo, laakiin waxaan booqanaynaa, waxaan duubaynaa baan leeyahay maalintayda caadiga ah sidii awalba aan samayn jiray. Marka daawasho wanaagsan. Cuntadii kale oo casumaadda waxaan dib ugu laaban doonaa Karmel Mall, maqaaxidii shantay aan ka soo qaadaynaa, ballan qaadan inay diyaar tahay. Marka hawluhu si fiican bay u socdaan. Hawsha macnaha waa hawl maalmeedkayga maanta baan idin duubayaa maalintayda. Okay, I hope inaad ka heshaan. Marka meel kastaan marayana waa idiin sheegay, waa kan, waa inoo furantay, waan soconaynaa. Yeah, aaggan waataan idiin sheegay, waa aaggan idiin sheegay waxaa ku badan dadka xoogaan dabaqadda hoose ku nool oo u badan dad madow oo asalkooda Afrikaan yahay. Yeah, wow, good music, nice music, nice. Yeah, marka inaan la qabsadaan dabcay wuxuu ahaa mid xirxiran. Waxaa ka dhiman 10 minutes. Oh my gosh, 10 minutes.
10 minutes, bro.
Oh, 10 minutes, yeah. Wow, amazing. Waxaa ka maqan 10, waxaa ka dhiman 10 daqiiqo baskayga. Marka waa sii wadaaya inaan duubo saaxiib. Saaxiibayaal, hal qof ima daawanaya, waa walaalkii Sahal ood kala socotaan I Am Sahal YouTube channel. Please like the video, subscribe the channel. Halkaas ayaanu ka sii wadaynaa hawlka Madaale. Weli waa hogadii. Ciao. Yeah, waxaa imaaday downtownkii, waa ka degay baskii aan soo raacay, hore u soo raacay. Downtownka marar badanaa idin tusay, laakiin macnaha kama daalo, kama daalo inaa idin tuso. Amazing waaye, waa wax qurux badan, very very clean, beautiful, smart, modern, waxaas dhan. Marka bas kale halkan ka qabsanaya oo igeynaya gurigaygii, kadibna waa soo laabanaya, waa soo kala wareegayaa. Waxaan ku soo laabanayaa Karmel Mall. Faanoole fari kama qodna. Ila daawada downtownka Minneapolis, hal daqiiqa idin daawasiinaya. Wakaa, very beautiful, wax qurux badan waaye. Wakaa, soo maragtaan? Wow, muusig baa ka baxaya, ma aqaan oo inay igu qabsan doonaan copyright, inay igu qabsadaan ma rabo YouTube-ka. Marka ila arkaa baskayga meeqaa ka dhiman. Wow, 15 minutes, waa waqti dheer, 15 daqiiqaa ka dhiman. Baskaasaan raaca, kaasaan raacaya 11C. Yes, halkaa igala socotaan waa downtownka Minneapolis oo maanta aan ku sameynaynay vloggeena uu ku saabsanaa maalintayda caadiga ah.
Inaa shopping iyo timajar iyo waxaas een wada samayno. I hope you like it. Yeah, hi. YouTube. This is YouTube.
YouTube?
Yeah. How are you?
Good, how about you?
I'm good, thank you. Are you from Minneapolis?
Yeah.
Tell my followers your name and
What's up, bro?
What's up?
Yeah.
How you been?
YouTube.
Good. Been good, how about you?
Good. You can treatment?
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's YouTube. Hi, how are you?
Good, how are you?
Yes, I travel around and I meet people.
Oh, okay.
What's your name?
Anisa.
Anisa. Wow.
Yep.
That's Somali name, Anisa. Yeah.
Well, good seeing you, bro.
Yeah.
Yeah. Okay. Can you tell me two good things about Minneapolis?
Minneapolis?
Yeah.
Man, there's a lot of resources here.
Yeah.
And a lot of good people.
Wow. Thank you so much. Good to meet you again. Thank you. Thank you, brother. Yes, kaasina wuxuu ahaa walaal Amerikaan ah oon kula kulannay bartamaha ama wadnaha magaalada Minneapolis. Daawasho wanaagsan. Waan jeclahay bini aadamka, dadka waan jeclahay, dadku waa wax qurux badan, Ilaahay abuurtiisu waa kaala iska arag. Ya waa cajiib ah, waa cajiib. Baskayga waxaa ka dhiman 15 daqiiqo, saaxiibayaal. Marka I don't know, yeah, waa aragtaan cadceeddii wataa dabaqyada geeskooda ka muuqata. Wow, that's beautiful. Marka baskayga 15 daqiiqa ka dhiman. Ma rabo inaa maanta dhan downtownka maalin kasta idin daawasiiyo oo aad ka xiisa dhacdaan. Waxaan rabaa inaad si tartiib ah aad u aragtaan keliya. Wakaa waa downtownka Minneapolis ama wadnaha Minneapolis, bartamaha Minneapolis. Ciao. Marka waa sii wadayaa markaan gurigayga tago oo adeeg soo dhigo, waan soo kala wareegayaa, markaasaan sii wadaynaa muuqaalkeenna. Faanoole fari kama qodna baa la yidhahdaa maanta muuqaalkeenna. Ciao. Waxaan rabaa inaan idin tuso cabaar xaggan waxaa saarnay bas qurux fiiri, beautiful, amazing. Waa Minneapolis. Alaabtii aan siday waa geeyey, maogtahay. Marka waxaan kusoo noqday adeegii weynaa, cuntadii aan maqaaxidii Haydhaafi ka dalbanay. I will show you siday u eg tahay. Hadhowna siday u dhadhanto waa idiin sheegi doonaa. Waa cunto casumaad ah. Saddex isboortigana ku idiin sharaxay waxa uu yahay, saddex xabo oo sports ah iyo isboorti maaha wax la dhahay. Marka halkii la daawada hareeraha waa sidaas. Beautiful. And this side, this side. Amazing. Wow, kabtaa fiir wareegaysa, kab cirib dheer oo wareegaysa. Cabaret baa la dhahaa meeshan. Amazing. Nicollet Avenue jidkan waa jidka ku socono, basku uu marayo waa Nicollet la dhahaa. Downtownka dhinaciisa kale weeye, dhinacan ka deganahay waa dhinaca kale oo Karmel loo aado oo southka ah. Halkan waxaa apartment flats oo long dheer, dhowr dabaq ah. Wow, cadceedda guryaha dhaadheer haysa. Marka waa sii wadayaa marka aan tago Karmel Mall, saaxiibayaal. Maanta waan daalay, saas ay ka daba noqonaya, waa wejigayga waa laga gartaa. Yeah. Chinese cuisine. Ah, jidkan, okay, waxaan rabaa inaan idin sheego, jidkan waxaa ku yaalla maqaaxiyo badan, maqaaxiyo badan, hodheelo badan oo kala duwan oo ajnabi ah, sida Chinese, Vietnam, Aasiyaan badan oo kala duwan. Afrikaan weli ma arkin, laakiin Soomaali baan arkay, Afrikaan ka arkay wax Soomaali dukaamaha ku leeyihiin iyo maqaaxiyo. Muuqaal gaaraan kasoo sameynaya jidka Nicollet Avenue. Wuxuuna noqon doonaa haddii Rabbi idmo kankan ku xiga oo aad ilaa Isniinta la socon doontaan haddii Rabbi idmo. Marka aad baa mahadsantihiin, waa inoo iyo marka aan tago Karmel Mall. Bye. Hello, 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 hello. Waa kanaa wixii aan idinka ballan qaaday: hilibkii ariga, kalluunkii, chickenkii, veal steakii, bariiskii oo la habeeyey oo diyaarsan, cabitaanadii, bahalkii la oran jiray sambusa, maaragtay cinab, xalwo, xalwo Kismaayo, buskudkeedii, halka saladhadii adduunkii baa ka buuxa. Yaa idiin sheegaye halkan? Yaa jooga? Yaa jooga? Maxay tahay? Maxay tahay? Maxaan u dabaaldegaynaa? Ii sheeg.
Ah, sanad guuradii
sagaalaad ee ka soo wareegtay Marka sawaajkan maxay tahay?
sawaajkeena.
Markaan isguursanay aniga xaaskayga, marti khaasaan leenahay oo noo imaanaysa. Marka waxa weeye caawa waa shidannahay, laakiin waa marti oo aan kaamarada lala dul dhex marayn, lala dul maray, soo ma? Marti khaasa oo agteeda ku sharfan baan soo dhaweynaynaa, waqtigina uu dhow yahay. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Maxaad dhehaysaa dadkeena?
Waan salaameynaa, farxad kasta nala qaybsada.
Nala qaybsada. Okay, thank you. Kanaalkana dhiirigeliya, muuqaalka like, share and comment. Yeah, okay.
Saaxiibadana comment fiican bay ku siiyaan.
Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa mahad celinaynaa. Aniga xaaskayga isku duuban oo idin jecel waxaan idin leenahay ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye. Waa kan, waa indhaha horta gaajo idinkaga sii ridaya. Sug, alaabtina waa taa, wax kasta waa kuwa. Cabitaanadiina waa kuwan. Oho, nooc walba leh. Waa xaajiyadu kayd bay haysaa, kayd. Kayd bay haysaa xaajiyadu. Oh.
Qof kasta wuxuu rabo shubanaya.
Waa isku duba dhacday, waa isku duba dhacday. Saxamadii kale oo soo saar. Saxamadii kale soo saar. Saxamadii kale soo saar, saxamadii kale oo ahaa plastiga. Yes, waa kuwan koobabkii one time-ka ahaa, saxamadii one time-ka ahaa. Ya miiskii waa kan la fadhiisan lahaa oo la qurxiyey, xaajiyadu ay qurxisay.
Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya. Markaa gurigu waa guri wadaniyiin Soomaaliyeed degan yihiin. Yes, aan isku sawiro. Kaale xaajiyo, kaale xagga soo istaag, kaale gacalisa, come on. Geeska calanka istaagana, geeska waardiya ka haynaynaa. Okay, sidaana dhahaynaa calanka Soomaaliya. Yes.
Adigana waa xiran tahay.
Ah, waa kan aniga koortayda weye, ma dhigo aan waa koortayda.
Faraantigana wuu kugu yahay.
Farantigana waa kan, haa, wax walba. Yes, annagoo isku duuban mar kale waxaan idin leenahay Soomaaliya ha noolaato. Ya, ciao, bye bye. Sanad guuradayada dee noo soo hambalyeeya, waa sanad guuradii sagaalaad.
Waa almost 10 years. 9 sano iyo bilo.
Iyo bilaha. Marka bye bye, ciao, ciao, ciao. Yes, wax walaal Soomaaliyeed xaggan ka shaqaynaya. Ya, marka waxaan joogaa inay Target, waxaan joogaa dukaan la yidhahdo Target. Marka waxaa kuwa gacmaha la gashtaan raadinaya, waxaa kuwaygii baan bas ku lumiyey. Dukaanka Targetka qaybta raggaan joogaa. Halkan shaatiyo qurux badan iyo waxaa ah dharka sanad qaali waa 23 kan nice way summerka. Marka maybe summerka waan imaanaya, halkan ka iibsanayaa. Marka igala socotaan waa downtown Minneapolis. Marka waxaan rabaa, oho, alaabtii gaagaabneed summerka waa tuwan. Waay kuguma qabanaya, ii waran.
Kaalay, kaalay.
Anaa isduubaya, see tahay?
Waryaa, salaam dhinacyada.
Sug, sug, waa daminayaa, waa daminaya. Yeah, sorry, meel kasta waxaa iga soo horbaxaya qof oo ehel ah. Horta halkan waa haven oo ragga. Meeshaan maba ogeyn dukaankan Target inaan mar hore imaaday ahayd. Dharkii ragga buuxa oo nooc walba. Stylekan anigu summerkan jeclahay alaabtan. Ya, alaabtan waxaan jeclahay summerka baa la xidhaa. Ma garanaysa, iyo suudhkii oo complete ana waad garan kartaa, haddii kalena shaar oo aad dhexda iskaga xidho iyo ma garanaysaa kuku filan surweelkan. Suudhkiina waa kan hadaa rabto dhinacan. Marka iga raal ahaada qof ehela meel walba marka aad tagto, dadkii ehelka ahaa Soomaaliyeed baa iska yaxsan. Marka qof igu qaali ah oo ehel aan nahay oo dadkii aanu isku gobolka iyo isku xaafadda ka nimi ah baan iska helay dukaanka dhexdiisa oo aanu chatting dheer gallay iyo xasuus iyo wadankii iyo waxaasoo dhan. Marka aad iyo aad waxa weye Ilaahay baa dadka Soomaaliyeed badiyey oo ehelka qofba meel buu dunida kaga nool yahay, laakiin gooray ahaataba markay qoran tahay waa las arkayaa aad iyo aad. Marka waxaa idin leeyahay qaraabada hala xiriiriyo, dadka hala xiriiriyo, ehelka hala xiriiriyo, Soomaalinimo, ehelnimo, wax walba rixin waa inuu qofku ahaado. Yes, aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay habaryartay. Marka ma rabo inaan magaceeda halkan ka sheego, laakiin waxaan la kulmay habaryartay, habaryarahay mid ka mid ah waan kula kulmay downtownka Minneapolis, Target ku yaalla. Wakaasa halkaasaa saasa la oranayaa. Halkan waa iskaalsooyinka. Maxaan rabay? Waxaan rabay kuwa gacmaha la gashto oo dhaxanta ka celiya dadka, sababtoo ah bas baan kaga kacay kuwayga iyo maqaaxi maaqa ninka hawsha howlaha badan baana inta iska wareegaya. Marka I don't know. Yeah, marka waxaan sii wadaynaa, waxaan raadinayaa, markaan helo waxaan raadinayo ayaan sii wadi doonaa muuqaalka haddii Rabbi idmo. Waa sidan Targetka ragga, halkan dhinacii qaybta ragga, sectionka oo raggan jooga.
Aad baa maaragtay cajiib u tahay tanoo kale alaabtan. Waxyaabahaasaan jeclahay anigu. Ma ihin nimanka isfoohaadhiyo suurarka iyo dharka kaakiga iyo waxyaabaha isku xirxira. Anu jeans yar iyo shaar yar haddaan helo iyo jaakada iska faqri kula boodka, faqri kula bood baa la dhahaa, aan iska qaato. Waa macnaha labis meel dhexaad ah, hambalnimo, labis hambalnimo muujinaya. Ya qofku mar hadduu wuxuu cunayo, wuxuu cabo haysto, inuu wax ka badan doono ama ka badbadiyo ama arko iyo ma fiicna isfoohaarin inuu wax u gato. Marka hadda waxaan doonaynaa keliya inaan gacmaha wax gashano qabowga si aan uga xijaabano. Weliba marka dee qof wax duubayo gacantiisa bannaankay taallaa inta badan, marka waa inay wax ku jiraan. Ya aad bay dharku qurux badan yihiin. Halka igala socotaan waa downtown Minneapolis, dukaanka Targetka. Halkan alaabta sportiga wiil iskala bixinaya caag loo geliyey. So waa sii wadayaa inaan duubo. Waa ka xumahay ma aanan helin waxaan rabnay. Artistkan fiiri. Wow, look at this artist, beautiful. Look at this farshaxankan, amazing. Look at this. Wow, very beautiful. Yeah, marka wixii aan rabnay ma aanan helin, waa sii wadaynaa inaan duubno. Marka maanta qorshaheenu wuxuu yahay, hi, maanta qorshaheenu wuxuu yahay jid halkana oo aan muuqaalka hore ka aragteen, jid halkan oo aad muuqaalka hore ka aragteen, oo aan maalintii dhaweed aan waxaan leeyahay muuqaalkan kii ka horreeyey, hi, muuqaalkan kii ka horreeyay aan duubayay, waxaan arkay jidkan oo Nicollet oo downtownka mara. Downtownkii waa kan, wakaa downtownkii soo ma aragtaan? Downtownka mara waxaa ku yaalla xaggaa markaa kor u raacdo, waxaa ku yaalla meelo qurux badan oo dhaqamo kala duwan ay maqaaxiyo iyo waxyaabaha noocaas ku leeyihiin, sida Bariga Dhexe, Africa, ma garanaysaa, South Asia sida Vietnam iyo China iyo meelaha Thailand. Marka dhaqamo badan oo isku jira oo European iyo African iyo Asian, dunida dhan ah baa halkaa kore ku yaalla, jidkaa kore. Marka waxaan rabaa I wanna inaan lugeeyo. Marka waa lugaynaynaa maanta, cabaar bayaan lugaynaynaa, jidkaasaan ku lugaynaynaa. Waxaan dareemayaa gaajo oo ma soo qadayn. Marka haddii aynu helno cunto nadiif ah oo ma garanaysaa aan ku qanacno oo cuntooyinkeenu naqaanay ah, anu waxaanan aqoon afkayga ma geliye, dadka iska laqlaqa ma ahi, waxayn aqoon. Okay, jidkaan yuu naga xirmin, jidkaanaan ku dheeraynaynaa, dadku marayaan. Wiw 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 wiw. Yeah, soo dhawaada saaxiib yaal. Aad ba u mahadsantihin sidaa ila socotaan. Please like the video, share wixii fikirkiinaana commenti halkaa hoose ku sharaxa. Ku soo dhawaada muuqaal kale iyo maalin kale oo cusub. Maanta nasiib wanaag jawigu aad buu u fiican yahay, jawigu aad buu u fiican yahay. Ma jiraan, ma jiro qabow badan ma jiro. So waa jawi wax lagu duubi karo oo lagu wareegi karo waaye. Yeah. Nice weather today. Hataa waxaa soo bilaabmay qubaar ama waxaan leeyahay muxuu ahaa, cirkaa wuxuu soo yeeshay ciiro caad miyaa la oran jiray, caad daruura aba xaggaa ka soo socda, laakiin still waa warm weather. Waa wow, dhismaha fiira quruxdiisa, amazing, very beautiful. Marka waan soconaynaa, waxaan duubaynaa maxaa dhismayaal qurux badan oo kuwa hore. Anu waa ogtiin waxaan jeclahay dhismayaasha qadiimka ah, dhismayaal qadiima. Inkastoo Maraykanka wax qadiim oo aad u weyn oo 200 oo sano dhaafsiisan ama 300 oo ugu badnaan 300 oo sano dhaafsiisan laga heli maayo, sababtoo waa waddan dhowaan la degay oo aan sida Yurub qadiim u ahayn. Marka yalka dhismayaal qurqurux badan oo hore baan ku arkay xaggaa hore. Marka ila daawada magaalada maanta, waa lugaynaynaa, ma jirto Soomaali Soomaali iyo waxaas, wax waqti badan kuma luminayno maanta. Ila daawada Minneapolis, way shidan tahay. Yeah, way inoo furantay. Ballanteennu waa socod maanta, ballanteennu waa socod socod. Yeah. Very beautiful.
Halkan waxaa meel jardiinooyin ah, qurux badan. Xilliga summerka maxaa ka malaynaysa halkan? Imagine xilliga summerka ah waxay noqonaysaa very cute, very beautiful place. Wow, amazing. Can I film on you? Hi sir, can I film on you when you are playing? Yeah. I'm a YouTuber, so I go around and film.
All right.
So waxaan duubaynaa, wuxuu ciyaarayaa. Wow, amazing. Look at this. Woohoo! Oh, be careful. Ah, amazing. Yeah. Beautiful. Nice to meet you.
Nice to meet you too, man.
Okay. Yeah. Waxaa halkan meel halkan maalin dhaweyd baa idin duubay, waa British Pub oo ku yaala British Pub, oo kuwa calamadii Ingiriiska iyo meesha la oran jiray, maxay ahayd, Wells. Kana gym baa ku yaalla, waa idin sheegay hadda kahor. Beautiful. Marka jidkaana maanta ku lugaynaynaa, sidaasaan ugu lugaynaynaa. Halkan isagana dhismo qadiima ku yaala. I don't know. And look this building.
Wait, wait.
Wait. Aha, soconaynaa. Dhismahan. Look at this building. Dhismahan fiiri.
Walk sign is on the
Waan jeclahay dhismayaasha noocaas. And that one.
Walk sign is on the cross.
Downtownkina waa kaa xaggiisa ka imid oon ku socdo dhinaca kale. Jidkan waxaa la yidhahaa Nicollet. Marka magaalada waa idin kala barayaa. Nicollet waxaa la dhahaa jidka wadnaha ama xudunta ama centerka Minneapolis mara. Waa kaa jidkaa wey downtownka waa kaa. Marka ila daawada dhismayaashan. Wow, dhismahan muxuu yahay tolow? Horta kiniisad ma aha, laakiin waa dhisme qasri, qasri weeyaan, waa qasri qadiim ah. Maxaa ku qoran? I don't know. Marka ma arko magac ku yaala, laakiin waa dhisme aad u qurux badan oo hore, dhismo hore ah. Halkan waxaa statue oo dad meela ka lulusha. Waa u tegaynaa, waa soo kormeeraynaa. We will check statuegan, taaladan. Wow, amazing. Muxuun bay ka turjumaysaa oo taariikha bay u taagan tahay statuega. Beautiful. Yeah. Marka cabaar baan rabaa inaan socdo, ma raba inaan bas raaco, inaan lugeeyaan rabaa cabaar aan waddada kor u qaado. Marka meesha idiin sheegaya xoogaa bay durug. Hi. This YouTube. Yeah. Okay. Yeah. Dadka qaar badan oo faraxsan baa ku jira. Oh, halkan waxaa ku yaalla gambleel. Bell baa ku yaalla halkaa, gambleel. Yes. Halkan fiiri, kalluun baa statueska saaran halkan. Statuega taaladan waxaa saaran kalluun. To convention center. Aha. Wow. Very beautiful. So we just walking around. Waa iska lugaynaynaa, jidkaasaan ku dhammaanaynaa. Waxaan tegaynaa meeshaan idinku sheegaya maqaaxiyaha oo badan oo caalami ah, sida Bariga Dhexe, Aasiyada ee indho yartaa, Africa, East Africa. Horta waaba arkay, laakiin magartaa bas baan ku maray waddadan dhowr jeer. Marka maanta waa qaybtii lugta, muuqaalada oo badan oo ama een mallasha ku jirno ama een basas saarannahay un been indhaway duubaynay, laakiin maanta Macnaha waan lugaynaynaa, waan soconaynaa, just walking. Wow, dhismahan fiiri. Kusoo dhawaada Minneapolis. Yeah, marka waxaan samaynaynaa waa sii wadaynaa inaan duubno markaan tagno meelahaas, markaan meel tagno. Nicollet Diner baa halkaa ku qoran boorka, waa jeedaa Nicollet Diner. Jidkaana Nicollet la dhahaa. Marka isagaynu haynaynaa ilaa xad, ilaa iyo xad baynu isaga haynaynaa. Marka ma rabo inaa waqtiga oo dhan ila socotaan. Marka cabaar baan keliya lugeynaya. Marka meel interest leh ama information leh hal aan marayo baan duubayna. Halkaa kab wareegaysaa. I don't know. Layrarkaa fiiri, beautiful, big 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 baa leeyahay. Marka maqaaxi, dabcan maqaaxi baa ku taallaa, Diner ya Nicollet Diner. Marka sawiro filmaan baa la xaysiinayaa midha waa kabaha. Okay, styleka waxyaabaha, right? Amazing, look at this. Nina D'Angelo, amazing. Dabcan waa garanaysaan, halkaa waxaa ku yaalla Volunteers of America. Aha, that board, yeah, so beautiful and amazing.
Wait. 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 To cross Grand Street at Nicollet. Wait.
Yeah. Kaamarada waa inaan adkeeyo sababta way dhaqdhaqaaqaysaa. Beautiful.
Wait.
So jidkaasaan ku soconaynaa, waa sii wadaa inaan duubo. Waa kan waxaa idiin sheegayay, jidkan waxaa ku qoran Eat Street. Marka waxaa ku qoran 17 blocks of eating adventure. Ma ujeedaan? Labadaa boor baan sheegaya waxaa ku qoran, waa arki kartaan. Marka waa jidkan, waa tan. Marka meesha maqaaxyaha ee waxaa lahayd wataa waa jidkaa wey, aaggaan oo dhan ilaa xaggaa hore 17 blocks oo ah Eating Street, cuntooyin kala duwan, dhaqamo kala duwan waxaan ku arkay meeshaan. Halka igala socotaan waa Minneapolis, waddada Nicollet. Meeshaasaad igala socotaan. Marka maanta waxaan fiirinaynaa dhaqamada kale iyo cuntooyinka iyo dadka ku nool Maraykanka ee meelaha kale cuntooyinka ka soo jeedaan. Kadibna miduun baynu ikhtaaranaynaa ama dooranaynaa inaynu wax ka cunno ugu dambaynta. Marka dhinacaasaan u jarayaa marka hore. Baska 18ka halkaa maraya, soo ma aragtaan? Marka 18E. Marka waxaan rabnaa inaan dhinaca u goyno waddada.
Cross Nicollet Avenue at 18th Street South.
Yeah, Nicollet Avenue baa la dhahaa, Nicollet Avenue. Waxaa jeclahay artistkaasaan jeclahay. Marka waxaan rabaa inaan tuso. I'm gonna show you this street artist.
Nicollet Avenue.
Wow, waa gorgor, ma garanaysaa, haadaya sidaa usoo socda. Marka Antonis Art Works baa la dhahaa. Waa ka qofkaasaa sameeyey ama sawirka sawiray. Waa aragtaan, aad baan u jeclahay street artistka, waa wax qurux badan. Ma aragtaan gorgorka? Waa aragtaan, soo ma? Si isku sawiray aniguna. Amazing, look at this. Welcome to Minneapolis. Wow, kan ma rah baa talo? Muxuu yahay isna? Rax qaylinaya. Waa isla Antoniga, Antoniskaas sameeyey. Waa rah kani, waa aragtaan rahaas saa usoo kala hawaara ama kala baraaqa. Wow, amazing. Aaggaan dhan waxaa ka soo carfaya cunto. Waa wax oo aad u qurux badan maaragtay. Waa area dhan oo maqaaxiyo ah. Marka yes, African market, African market baa halkaa ku yaala, dukaan ay ku qoran tahay suuq Afrikaan, African market.
Braiding timaha iyo waxyaabaha noocaas ah, Iftin Express. Ah, Soomaali baa degan. Amazing. Marka waa kan halkan, waa kan dhismaha aan jeclaystay, isagana xaggaa ku yaala, waa arki kartaan. Dhismahaas waa ku dhowaanaya, waa dhismo qurux badan, isagana si fiican loo dhisay. Waa aniga idiin sheegaya aaggan day waxaa iska leh Soomaali. Iftin haddaa aragto waa xawaalad Soomaaliyeed. Waa ku dhowaanaynaa. Let's go inaan ku dhowaano saan idiin tuso. Si khaladaan u gooyey, raalli iga noqda. I don't like to inaan sharciga jabiyo. Wow, amazing. Bolai Nuur. Okay, qofka iskale waxaa la dhahaa Bolai Nuur. Ya aragtaa, Bolai Nuur, beautiful. Ah, waa ku salaamay. Wow, African market, amazing. Waa furan yahay, waa suuq Afrikaan ah. Waa gelayna. Let's go in. Let's try to go in. I don't know. Camera uu leeyahay halkan ka security camera. Ah, cidla u malaynaya. I don't know what's going on. Waa cidla, cidima joogto, so we have to go back. Wiila gabar Soomaaliyeed baa ku sheekaysanaya. Yeah, that's good. Kebab. Welcome to Kebab Grill. Ya, ma rabno, not yet. Cuntooyin kala duwan baa halkan ah. Waa food street halkan, saa idin sheegay waaye. Dabre baa la dhahaa, ginger juice drinks waa kuwan. Oho, alaabtan waxaa la yidhahdaa fufu. Waa ka African market, soo martaan Aquaba Restaurant, West African cuisine. Waa galaynaa. Let's go in, let's try something. Yeah, we are going in. Hi, I'm filming on me. No, it's restaurant here. No, where? Back that area. Is it restaurant here?
Yes.
Aha. It looks like supermarket. I'm looking African food. So Yeah.
Oh, okay.
Yeah, saaxiib yaal, waa sii wadaya inaan duubo marka aan dalabkayga samaysto. Okay. So, sorry guys. Waxaa dhacday cunto way taallaa. Cunto Afrikaan oo nooc walba leh, fuufuudaan rabay inaan cuno iyo maraqeeda saas ugu jabsado. Laakiin macnaha meeshii oo diningka oo lagu cunaayay cuntada bay renovation ku wadaan oo cusboonaysiinayaan. Halkaa dhismayaal qadiima ku yaala, iyagana aad baan u jeclahay. Marka dadku waxay ku cunaayeen meel yar oo istaa loo istaagayo, marka meel aan wax ku duubi karo ama aan comfortable ku noqonayo ma aha. Marka waan ka cudur daaranaya inaan maanta taasi suurtogelin, laakiin waxaan joognaa Food Haven, meel oo cuntadu nooc walba laga helayo oo dukaamo badan oo kale nooca ah oo cunto ay ku yaalaan. Marka waxaan samaynaynaa waa sii wadaynaa explorekeenna, exploring waa sii wadaynaa. Marka waxaan samaynaynaa streetkan ku soconaynaa. Halkan calamo badan baa iiga muuqda. Mise waa kalaro on, I don't know. Hi.
So, man,
How are you doing? It's YouTube, huh?
Doing what?
YouTube.
Oh, okay.
Yeah. Iska soo galay, ka war anay ii furan tahay waddada. Yeah. So waxaanu raadinaynaa, marka waxaanu raadinaynaa, saaxiibayaal, still waxay igala socotaan Nicollet Avenue in Minneapolis. So waxaan raadinaynaa maqaaxi fiican oo aan fadhiisanno. Xaggaa horey ku taallaa. Marka waa inoo iyo markaan helo maqaaxidaan rabo. Dabcan waad ila aragteen cabaar Minneapolis. Wax badan baan idinka tusi doonaa. Minneapolis keliya maaha, mustaqbalka dhow stateyo kalean u safraynaa, waan soo arkaynaa. Halkaa artist qurux badan, street artist baa dhinacaa ku yaala. Beautiful. Hi bro. Meel kasta ku yaala. Wow, aagan wax fiican oo badan oo kala duwan oo Afrikaan ah baa ku yaala, dhaqan Afrikaan yeah. So let me show you inta aanan idin oran waan sii wadaya inaan duubo. Halkan waxaa waaye Family Tree Clinic, halkaasaa kala soo xiriiraysaa. Waa kaa Dhismahan fiiri, waxa la artiskan fiiri, street artiskan qurux. Wow, very beautiful. Waan jeclahay artiska, waxaad qurux badan. Halkan waa kuwan weli. Waa kuwan. Gabadhan waa Soomaali baan u malaynayaa, loo laga waday yani, iyo Afrikaan kale, dad kale oo magaranaysa, waa wax qurux badan. Marka wow, look at this. Halkana waxaa ah nin kale. Maxaa ku qoran there? Maxaa ku qoran? Mimodo. Maxaa waa af Spanish baan malaynayaa, so way igu adag tahay aniga inaan akhriyo because ma aqaano. Yeah, marka weli waxaa inoo socdaa muuqaalkeeni Nicollet Street oo Nicollet Avenue oo explore ku sameynaynay. Marka waxaa inoo ballana markii aan helo maqaaxi aan raashin ka cuno, waa idin tusi doonaa, waa isla arki doonaa, maca qiimaha waa idiin sheegi doonaa, waa ila dhadhamin doontaan. Marka yeah, waxaan ku soo dhammaaday halkan Mediterranean Grill. Yeah, meeshaanaan ku soo dhammaaday. Waa geli doonaa Mediterranean Grill meesha ku qoran tahay Marxaba Mediterranean Grill. Ku soo dhawow Mediterranean Grill. Ya, xagga boorka, marka boorkaan ka bilaabaynaa, kadib gudahaan galaynaa. I hope inayan Soomaali badan joogin, sababtoo ah waxay naga hor istaagi doonaan inaan wax duubanno, because macnaha lama yaqaano sababta ummadaha kale male waxyaabahaas. Marka waa kaa Marxaba Mediterranean Grill, مطعم عربي. Okay, carab baa iskale, مطعم عربي wataa, af Carabi bay ku qoran tahay, مطعم عربي, حلال menu and buffet. Okay, kabobs, ha, kababs bay ka wadaan midhaha, xumus iyo tabuli iyo aha aw waxay haystaan nice food. Marka let's go, waan gelaynaa, let's go in, waan gelaynaa, xaggan aan ka qadaynaynaa. Marka I will show you everything. Wakaa boorkeeda. So I'm going in. Marka aan wax dalbaday inoo tahay. Ciao, soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waa sheeko dheer, laakiin waxaa waa idiin soo koobaya. Waxaan ku jiray halkan, waxaan ku jiray maqaaxidan oo aan ka qadaynayay. Sidaa idiin sheegana, boorkeeda waa kaa, Marxaba Mediterranean Grill baa la dhahaa. Waa all you can eat ama buffet maftuux. Marka waxay ahayd dadka fadhiya oo dhan Soomaali bay ahaayeen, saddex nin oo Oromaa keliya baa ku jiray, xataa Carabi ma joogin. All people oo dadka cuntada ka cunaya waxay ahaayeen Soomaali. Goortii lay arkay waaba lay gartay, waaba lay gartayba, war hana duubin, war hana duubin baa layska soo jaray. Haddii layska soo jaray, dee kaamaradeeda waa dansaday. Yaalkeed feedback baa idinka siinaya, waa top 10. I recommend you inaad timaadaan Mediterranean Grill oo ku taala Nicollet Street in Minneapolis. Intaasaa idinkaga filan. Muhiim aha inaa cuntada iyo idin tuso. Waxay hayeen cuntooyin badan oo kala duwan oo ah cuntada Soomaalidu cunto, hilib iyo bariis iyo khudaar iyo cabitaano kala duwan, salad, wax walba way lahaayeen. So I like it. Anugu taangigayga waa ka soo buuxsaday. Idinkana waa haddii aad kari kartaan inaa areadan degan tihiin iman kartaan, I recommended you inaad timaadaan oo cunto ka cuntaan. Halkaa igala socotaan waa maanta oo ahaa muuqaalkeenu Nicollet Street. Waynu ku explore garaynaynay cuntooyinka iyo dhismayaasha oo aynu kaga nasanaynay muuqaaladii mallasha Soomaalida. Ya, marka waa inaan dhextaal, wax dhextaal helaa. Mar kasta maaha inaan mall Soomaaliya ee raadinayno. Sometimes waa inaan dadyowga kala duubno oo magaalada ku lugayno oo dadka intii aan kari karno la kulanno. Ya, marka inaa I hope ina ay fahmaysaan waxaan ka wado. So marka maasaan hadda ka hortiyey baa waxay ahayd: qaladka sax u moodayow, adduunku ka weyn Qandala. Ya, Waxaa jira qaarado bad iyo buuraha qotoma. Yaa wuxuu yidhi bad baa lagu kala qoqobay. Maya, wuxuu yidhi dhulkiyo buuraha qotoma bad baa lagu kala qoqobay. Qurun kala nooc ah baa loo qaybshay adduunyado, qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Marka adduunku ma aha innaga keliya, marka waa inaan ummadaha kalena wax ka ogaano, maaragtay, dhaqankooda, dhismahooda, cuntadooda. Eat Street baa la dhahaa jidkan, ma garanaysaa. Waxaa ku yaala maqaaxiyo badan oo Mexican leh, indho yar leh, Chinese, Vietnamese, wax walba. Marka good, maanta maalin fun ayay ahayd oo qurux badan. Wiiga istaagay ninkani, guulaysaan leeyahay. Marka waxa weeye waa kaa. Marka ma rabo inaa muuqaalkeena maanta aad usii dheerayno, laakiin waxa baar baan rabaa inaan tustuso meelaha. Waa guryo noqosha hadda maanta, no more Soomaali iyo mallasheedii, sababtoo ah maaha inaa enough is enough tahay, laakiin waan sii wadi doonaa inaan magarasa wax badan ka ogaano Soomaalida ku saabsan, sida gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo kale iyo businesska. Waa hadda waa taa idiin sheegay waxyaabaha businesska aad ka aragteen, laakiin waxyaabaha ay qabtaan oo xagga waxbarashada, jaamacadaha, iskuulaadka, waxyaabahaas oo dhan. Dhinaca siyaasadda waa soo socotaa iyadana. Xiriir baan raadinayaa si aan dadka siyaasadda ku lugta leh ee Minneapolis degan ee Soomaalida ah inaan kuwooda ugu tunka waaweyn la kulanno, waraysiya idinka soo qaado haddii Rabbigay idmo. Qorshayaashii waxaasoo dhan ku jiraan. Waxaan idinka codsanaya inaad kanaalka dhiirigelisaan, muuqaalka like siisaan. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please subscribe the channel. Waa gurigiinni, waa guri Soomaaliyeed halkan, wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baa iska leh. Marka kusoo biir family Sahal, kusoo biir ama Sahal family. Nin halkan gurigu meeshu ranjeynayaa. Nice work. German food, German food parking. Yeah, marka wow, amazing. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal, markaan meel interesting ah aan arko ama xiisa leh markaan arko waan sii wadayaa. Ciao. Fiiriya highwaygan uga hooseeya waa freeway, sida baabuurtu busy yahay. Fiiri, amazing, caadi maaha. Wow. Kala joogsi ma leh, there's no space. Dhinaca kale wakaa. Wow, amazing. Caadi maaha. Beautiful. Wow, amazing, very busy. Hi. Waxaan ku idhi America orod baa lagu kala tegey, la kala tegey baan u taagnaa waka. Caadi maaha, very busy. Wuxuu maraa downtownka agtiisa, laakiin hoos buu maraa, bridge kore baan anu marayaa. Waa aragtaan ya wakaa downtownkii xaggiisaan usii socdaa, sababtaa waxaan rabaa inaan muuqaalkeenna meelaha kusoo gabagabayno, maybe downtownka, kadibna gurigaygii baan aadayaa. Maalinteenna intaasaynu markaa kusoo gabagabayn doonaa haddii Rabbiga idmo. Wakaa downtown Minneapolis. Marka waa ku dhowaanaynaa. Waa marar badan baa aragteen oo idiin soo duubay, laakiin haddana waa tegi doonaa haddii Rabbi idmo.
Oo waa ka bogan doontaan. This is Millennium Hotel. Kan iga dambeeya ka Millennium Hotel. Hotelkan aad buu qurux badan yahay, very beautiful. Waa hoteelo qaali, hoteelo ka mid ah hoteelada ugu fiican Minneapolis. Yeah. Millennium Hotel baa la lahaa. Xaggaasaa laga galaa. Dhismahan dhan waa isaga. Wow, you can see. Wow, amazing. Look at this. Halkan hadda ayaan meeshan soo maray weeye. Xaggaasaan awal ka imi, laakiin hadda xaggaasaan ku socdaa. Meeshaan ka imi waan ku socdaa. Maanta baskii waxaan nidhi jala jala ma raacayno, sababtaa muuqaalkeennu maanta lug buu ku salaysan yahay. Lug only lug. Yeah.